Waa khatinka banaanbaxa ziyaaradii 122aad Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Xaaji Suufi Qudbul Banaadir. Ziyaaradan oo muddo ku dhow 40 maalmood ee halkan ka socotay lana akhrinaya khidmooyin qur'aan akhris ah kaa oo loogu duceynaya Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Banaanbaxa ziyaaradani galabta waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, kuwa oo ka kala yimid gudaha dalkii dibaddaba. Sidoo kale ziyaaradani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, marti sharaf iyo haween. Banaanbaxa ziyaarada intay socotay waxaa goobta lagu akhriyey qasiidooyin kala duwan. Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Anshaashiya Alqaadiriy oo loo yaqaano Xaaji Sheekh Suufi Qudbul Banaadir ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka, ayna ka aflaxeen mashaayiqiin aad u tiro badan kuwa oo halkan lagu soo koobi karin. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa dhashtay sanadkii 1245-tii Hijriyada, isagoona culumta diiniga qeybaheeda kala duwan intooda badan soo bartay. Sheekh Suufi ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho sanadkii 1322-dii Hijriyada, isagoona da'diisu ahayd 78 sano, iyadoona maanta la joogo banaanbaxa ziyaaradii 122aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Banaanbaxa ziyaarada intii ay socotay waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye.
Qaala Allahu tacaala: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay mahaddiis waaye, waxaan maanta isugu imaanay halkan ziyaaradiisa nebiga ahayd ee sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, caalimkii sheekhulxaqiiqaha, sheekhudariiqaha, sheekhulcilmiga ahaa. Waxaan yacni mataqaanaa isugu imaanay ziyaartaas, xafladdaas, shacaa'irtii yacni islaamka in aan u soo bandhigno sheekhii yacni diinta islaamka dalkan dadkii ku faafiyey, awalkooda dadka u waaweynaa ka mid ahaa ayaan yacni mataqaanaa waxaan rabnaa in aan halkan isugu sheegno taariikhdiisii oon tawxiid iyo qur'aan iyo tawasulaad iyo salawaadka rasuulka aan annagana u bixino. Intaan isugu imaatay nin soo qasbay ma laha, waxaa la isugu yimid jaceylka yacni sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Guud ahaan markii ay soo ilaatay banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan, kuwa oo ku dheeraaday taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Jirto in badan ayaa shiiqa laga wacay xafiisyaalka dowladda Talyaaniga isticmaarka ugu horreeye ah.
Hase yeeshee shiikhu ma uusan aqbalin. Markii dambe waxaa loo soo diray kaamirayaal in shiikha la sawiro. Sawir alla sawirkii lagu qaadi tago, shiikha wou burburaayey, wou jejabaayey. Gaaladii Talyaaniga ninkii xisaabnay maamulka gobolka Banaadir wuxuu isku dayey inuu shiikha guriga ugu yimaado, waa ka waayey. Masaajidkuu ugu yimiday, waa ka waayey, wuuna joogay, intana wuu joogay. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahay raggii la kulmay Sheekh Uways, Sheekh Maxamed Macow, Sheekh Uwaysulqaadiri, kana qaatay dariiqada. Muxuu ahaay siyaaradii ugu horraysay oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi loo sameeyena, Sheekh Uways naftirkiisa mubaasharatan ku sameeyey, xasuusiyey ummadda. Shiikhiisina wuu ahaay oo xagga dariiqada uu ka qaatay.
Marka waxaa waye Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi wuxuu ahaa, sida culimmada iyo dadkii igu horreeyey sheegeen, nin calam ah oo fariidu casrihi faa'iqu fii aqraanihi ka badri fii kamaalihi uu ahaa, nin aad aad caalim u ah oo diinta Islaamka marna xabri ku ah ayuu ahaa. Marka ziyaaradan oo ka soo wareegatay 122 oo intaan shacab ee Soomaaliyeed ee muxibiin ay isugu yimaadeen, waxayna tusinaysaa in sheekhu uu ahaa caalim jaliil ah, diinta Islaamka kaalin weyn ka soo qaatay. Marka walaalayaa, sidaan wada ognahay, culimmadeena ajillada ahaa oo aturuqu suufiya ahaa waxay ahaayeen dadkii boqolaal sano Soomaaliya diintan nashrigeeda iyo wanaaggeeda iyo socodkeeda kaalin weyn ku lahaa. Waxaan ognahay waddankan waxaa soo maray xilli gumaysi iyo isticmaar oo meelo badan loogu yimid. Waddankan waxaa soo weeraray Talyaani, Ingiriis, Faransa, inta oo dhan waxay awoodi waayeen hal qof oo Soomaali ah oo Muslim ah inay gaalaysiiyaan. Fadligaasna waxaa iska lahaa culimmadii rabbaaniyiinta ahaa ee dacwada Islaamku u istaagay, oo kow uu ka ahaa sheekheena caalimkeena jaliilka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo culimmadii la midka ahayd.
Shiiqa ayaa mudcimulfuqaraa u ahaa. Ilaahay qabrigiisa Allah ku waasiciyo. Marka axbaabay, ciziga Ilaahaa bixiya, albaabada Ilaahayna waa furan yihiin. Sheekhayna Sheekh Weys wuxuu yidhi: "Maqaamulcaali cinda Allah waqad fuznaa bitaqwa Allah." Marka waxaa kugu filan cizi Ilaahaa kugu filan, sharaf Ilaahay ku siiyaa kugu filan, karaama Ilaahay ku siiyaa kugu filan, mashrabkaagii, dariiqadaadii, owraadaadiiyaa kugu filan. Ilaahay istiqaamiyo towfiiq Allahna siiyo. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca min mashaariq alardi wa maqaaribiha, waxa naga maqan hal shay waaye, waana is ognahay, wax towfiiq la yidhaahaa naga maqan. Towfiiqda Allah noo sakhiro. Meeshan hadda shan hogaamiye iyo shan guddoomiye iyo 50 guddoomiye iska daba socota aan yeelan lahayn, hal Ilaahay raalli ka yahay oo annagana aan ka raalli nahayaa fiican. Maxaa yeelay haddaa adiga adduunya raadis aa noqoto, saasay noqonaysaa, tartanay noqonaya, adduunya lagu tartamaayo. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wakhtigana waa nagu dhammaaday. Cizi iyo sharaf Ilaaha iskale.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa digri sanawi loogu duceynayo Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, iyadoona ay kasoo qayb galaan kumanaan xer ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
Basiir iyo burhaana laga bartay Baaba Suufi, balaayada beenka yeelbaas la'aan beledkan badbaadi.